Laba nin oo xaasid iyo baqayl kala ah ayaa u tagay boqor. Markiiba waxa uu ku yidhi, "Iweydiista waxa aad doontaan, kiina su'aasha ku horeeya mooyee kan labaad waxa aan siin doonaa inta kan hore codsaday labanlaabkeed." Labadii nin mid kastaa kan kale ayuu ku yidhi, "Adigu horee," isagoo ka baqaya in waxa uu weydiisto labanlaabkeed la siiyo kan kale. Markii ay kala bixi waayeen ayuu boqorku ku yidhi, "Haddii aydan iminka dhaqso i weydiisan, qoorta ayaa idinka jarayaa." Intaasi kadib ayuu xaasidku ku yidhi boqorku, "Aniga ayaa horeynayee, anigu indhahayga mid iga rid." Aad ayuu ula yaabay boqorka, laakiin xikmadda sheekada ayaa ah in xaasidku uu doonayay in baqaylka labada indho laga rido. Sidaasi ayay dad badan u fikiraan inay wax muhiim ah naftoodu weydo, iyagoo rajaynaya in wax badan oo muhiim ah ay waayaan dadka kale.